Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad warkeena ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo si deg deg ah ugu soo laabtay Muqdisho, halkaasna ka wada go-aamo kale oo kaga hortegayo baaqashada doorashada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si xoog ah ku tegay xarunta doorashooyinka ee tendhada Afisyooni. Beesha caalamka oo war deg deg ah kasoo saartay buuqa doorashada iyo dhibaatooyinka jira. Xogihii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka golaha shacabka iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib shirar uu kaga soo qeyb galay wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiire ka tirsan golihiisa wasiirada iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Rooble ayaa ka yimid dhanka magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasi uga soo qeyb galay shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha biniaadanimo ee ka jira Geeska Afrika, isagoona kulamo looga hadlayo xaaladaha biniaadanimo ee Soomaaliya la yeeshay madaxdii lagu casuumay shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa islamarkiiba usii gudbay xerada Afisyoone oo maanta ay ka dhaceyso doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Warar ayaa sheegaya in Maxamed Xuseen Rooble uu durbaba bilaabay kulamo uu la yeelanayo saraakiisha howlgalka ATMIS iyo xubnaha beesha caalamka, kuwa looga hadlayo dhammaystirka doorashooyinka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in goobta ay ka dhaceyso doorashada laga celiyey wariyaasha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka, maadaama dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayo halkaasi. Xiisadaani xoogan ee ka taagan doorashada guddoonka golaha shacabka waxay ka dhalatay xildhibaanada laga soo kala doortay Ceel Waaq iyo Garbahaarey. Midda kale waa arinta amniga oo isqaqabsi ka dhashay, maadaama ra-iisul wasaaraha uu amray inay la wareegaan ciidamada ATMIS, halkaasi oo looga horyimaad Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska, taasi oo xiisada dhalisay. Lama oga sida wax ay noqon doonaan, balse shalayta ayay ahayd markii xarunta Afisyooni lagu qabtay doorashada guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen. Kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee kasoo horjeeda anaa siyaasadeedka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa dadaal iyo juhdi badan waxay ku bixinayaan sidii ay ku baaqan lahayd doorashada, iyadoona xildhibaanada ugu horeeya ee halkaasi gaaray uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfar. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa wariyaasha kula hadlay xarunta teendhada Afisyooni, isagoona ka hadlay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ee saacadaha soo socda ka dhaceysa gudaha magaalada tani Muqdisho. Jacfar ayaa markii hore beeniyey in xildhibaanada laga celiyey goobta ay doorashada ka dhaceysa, maadaama la geeyey ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga Afisyooni. Sidoo kale xildhibaanada aan weli tegin goobta ayuuna fariin u diray, waxaana ugu baaqay in ay soo xadiraan si loo qabto doorashada guddoonka golaha shacabka. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa waxa uu tilmaamay cid hor istaagi karta doorashada inaysan jirin, islamarkaana xildhibaanada looga baahan yahay in iyaga ay ka qayb qaataan doorashada, sida uu horey u sheegay. Beesha caalamka ayaa war deg deg ah kasoo saartay buuqa doorashada maanta ka dhici lahayd Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamka waxay boorinayaan in si nabadoon loo soo dhammaystiro doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Muqdisho, iyadoo doorashooyinka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay ka dhacayaan toddobaadkan. Ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay boorinayaan geedi socodka lagu soo gebagabeynayo si nabad ah, waxaana ay soo dhaweynayeen in doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee qabsoontay 26-kii bisha Abriil 2022 ay soo dhaweynayaan.
Kadib dib u dhac dheeraad ah oo ay lasoo kulmeen geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, waa inaan la ogoleyn xiisad siyaasadeed iyo sidoo kale dhacdooyin amni in ay carqaladeeyaan marxaladaha ugu dambeeya ee geedi socodka. Waxaana ku boorinaynaa dhammaanba madaxda Soomaalida inay si saxa u xakameeyaan khilaaf kasta oo jiro, islamarkaana ay ka gudbaan oo ay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka. Howlgalka kala guurka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, Biljimka, Canada, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, AU-da, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Ruushka, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda iyo sidoo kale wadamo kale oo aada u fara badan ayaa daneynaya sanadkan inay Soomaaliya saameyn ee ku yeeshaan. Bal haddii aan eegna, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka, amniga magaalada Muqdisho ayaa la adkeeyey, iyadoona la xiray wadooyin aada u badan oo ku yaala caasimada magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen xildhibaano aada u fara badan. Waxaa hadda xildhibaanada gaaray ka mid ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku jiro Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo Mahad Salaad ayaa la sheegay inay halkaasi ay gaareen, iyagoona halkaasi u gaaray inay ka qayb qaataan doorashada halkaasi ay ka dhacayso. Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in amniga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka uu ku wareejiyo, taasi oo carqalada ugu xoogan ee ka dhalatay, islamarkaana kooxda Villa Soomaaliya ay jawaab deg deg ah ay kasoo bixisay hadalkaasi kasoo yeeray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, durbabana saameyn dhaliyay. Sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa beeniyey inuu xiratay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, waxaana uu shaaciyey inuu sugayo teendhada Afisyooni. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka horyimid in amniga doorashooyinka lagu wareejiyo ATMIS, isagoona ku doodaya in taliyaha booliiska uu mas-uul uu ka yahay. Waa xogihii ugu dambeeyey ee dhacay intaanan doorashooyinka ay bilaaban. Xubnaha ka mid ah guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka ayaa tale ku soo jeediyey inaysan doorashada ka qaybgelin xildhibaanada kasoo kala baxay Ceel Waaq iyo Garbahaarey. Mar kale taliya Xijaar ayaa shaaciyey in xilli dambe inuusan sugi karin amniga doorashooyinka xaaladda amni dartood, waxaana uu soo jeediyey in dib loo dhigo doorashada. Balse taasi waxay dheereed wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in gebi ahaanba uu shaqada uu ka joojiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana sheegay in howlgalka ATMIS looga baahan yahay in amniga ay si weyn u xaqiijiyaan. Xildhibaanada laga soo kala doortay magaalooyinka Garbahaarey iyo sidoo kale Gado ayaa waxay yihiin kuwa saameynta ugu badan doorashada haatan ku yeelanaya. Sidoo kale xildhibaanada laga soo doortay magaalada Garbahaarey iyo saxafiyiinta ayaa loo diiday inay galaan goobta doorashada Afisyooni. Xildhibaanadii ugu horreeyay ee tirayar ayaa gaaray goobta doorashada teendhada Afisyooni. Cabsi ayaana jirta, waxaana laga baqdin qabaa in gebi ahaanba ay baaqato doorashada. Qof walba ayaa hadal haysa waxa ka soconaya teendhada Afisyooni. Teendhada Afisyooni ayaana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, iyadoona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa ay haatan ay wadaan qorshayaal ay kaga hortegayaan in dib loo dhigo doorashada, islamarkaana kor iyo hoos go-aankooda uu yahay inay doorashada ay dhacdo. Dhanka kale, kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa iyagana qorshahooda waxa uu yahay inay gebi ahaanba ay baajiyaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa oo lagu wado inay dhowaan ay ka dhacdo gudaha magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Wixii soo kordha wararkeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Amaan Allah, Ramadaanu kariim. Amaan Allah, Ramadaanu kariim.